Waa hagaag, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Anigoo ah Cabdicasiis Okey ayaa caawa halkaan idinkaga tabinaya barnaamijka. Aan ku bilaabay magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ah caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa maanta waxaa si wadajir ah mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay ooda fureen oo ay markaa xeriga ka jareen dhismo lagu sameeyey garoonka magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa barqadii maanta tagay magaalada Baraawe. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed. Intaasi dabadeed waxaa la guda galay xafladda xirig jarka maamulka Koonfur Galbeed uu dhismaha ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda uu leeyahay garoonka magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, isagoona hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay dhisi doonto dhabaha isku xira magaalada Baraawe iyo garoonka diyaaradaha halka laga dhisay. Ra-iisul wasaare Kheyre arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Maantay waa maalin weyn oo taariikhi ah. Sababtu waxay tahay magaalada Baraawe oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa bilaabatay astaanteedii dhabta ahayd oo ahayd inay magaalo madax noqoto, ummadda Soomaaliyeedna ay isugu keenta halkan. Reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baraawe, waxaan leeyahay hambalyo. Furitaanka ayraboorku marka waxa uu wax ka tari doonaa isu socodka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Doorkii magaalo madaxda Koonfur Galbeedna maanta ayaa dhidibada loo aasay. Waxaan leeyahay hambalyo reer Baraawe. Arrinka labaad oo halkan aan rabo inaan ka sheego waxay tahay, maadaama magaalo madaxdii Koonfur Galbeed Baraawe aan joogno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna laga rabo magaalo madaxda inay ku shaqeeyaan, yaan laga oggolaanin Cabdicasiis iyo wasiiradiisu inay halkan ka laabtaan laga bilaabo saacaddan. Halkan waa meel taariikhi ah. Anigoo dhallin yar, sanadku markuu ahaa 1989-kii, markii aan rabay inaan nolol cusub bilaabo, waa magaaladii aan ka bilaabay. Xaaji Qamsiintii aan ka soo raacay 1989-kii bishii Maarso 5-teedii halkanaan ku imid, kadibna halkanaan doon ka raacay 2 usbuuc kadib. Waa mahadsantihiin martigelintii maalintaas iyo martigelinta maantaba reer Baraawe haddaad tihiin. Xusuusteyda marka waxay tahay bulshadii qadiimkaay, beledkii bilnaayow, Baraawey, Baraawey, ma nabadba? Bulshadii barbaartaay, baarankii ku caanay, Baraawey, Baraawey, ma nabadba? Badweyntii Hindiya iyo bilicdii ku caanay, baanaroomaha loo dhammeeyay, Baraawey, Baraawey, ma nabadba? Bulshadii beeralaydaay, baad iyo baxaariba kuwii beerayaayow, Baraawey, Baraawey, ma nabadba? Bulshadii geesiyaashow, Boortaqiiska buurow, Baraawey, Baraawey, ma nabadba? Intaas waa abaalgudkii soo dhoweyntii 89-kii iyo soo dhoweyntii maalmihii aan imid halkan. Waxaa la dhihi jiray waagii halkaan imid 89-kii, Baraawe waa beled nabada, berigii qofkii yimaado waa la baafinaa.
Ilaa hee basarkiisa la ogaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka meeshan waxa maanta ka muuqda oo aan rabo inaan qiyaaso tusaale ahaan. Maalintii halkan aan imaanaynay oo aan dhagaxa dhigaynay, waxaan ku nimid helicopter, meel la maro ma lahayn. Dad badani ma aaminsanayn in meeshana ay garoon noqon doonto diyaarado ka soo degaan. Laakiin si taas loo gaaro, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed iyo dadka walaalaheena oo AMISOM oo nala jooga oo cadowga difaacaya ayaa naftooda ku bixiyey. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacdana ama dhaawac ku gaarana Allaha caafiyo. Laakiin tusaale waxaa ah, halkan waxaa lagu dhisay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo la shaqaynta beesha caalamka. Laakiin waxaa lagu dhisay geesinimada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo rabitaankooda, iyadoo xabad lagu ridayo inay dhulkooda xoraysteen, dhisteenna garoonkan. Waxay ka turjumaysaa horumarka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu marka ay wada shaqeeyaan, ma aha keliya in garoon Baraawo laga dhisaayo, laakiin waxay ku dhowdahay Koonfur Galbeed iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka iyo ciidamada geesiyaasha ee qalabka sida ee sharafta leh ee Soomaaliyeed in dhammaan la xorayn rabo dhulkii Shabeellada Hoose. Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan qof walba oo qayb ka ahayd u mahad celiyo in garoonkan la suurtogeliyo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan hortiinna ka ballan qaado in 7da kiilomitir oo isku xiraysa magaalada iyo garoonka inay dowladda federaalku idiin ballan qaadaysa in laydiin dhisaayo. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Haddaba magaalada Baraawe markii uu ra-iisul wasaaraha intaasi dabadeed uu hadlay dabadeed, waxaa jirtay halkaa in lagu qabtay shirar gooni gooniya iyo kuwo kale oo markaasi lagaga hadlay mashaariic laga hirgelinayo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baraawe. Waxaana jirtay in la dhagax dhigay, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, dugsiga lagu baran doono culuumta badaha iyo kalluumaysiga oo Baraawe laga dhagax dhigay. Arrimahaasi waxaan ka wareysanaynaa oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe maanta laga dhisay, islamarkaana si wadajira mas-uuliyiinta dowladda iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay u fureen, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Elai, oo telefoonka si toos ugu jira. Mudane wasiir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Waayahay, garoonka la dhisay ee magaalada Baraawe yaa dhisay oo idinka gacan siiyey?
Aada umahadsan tahay. Garoonka maanta ay xariga ka jareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. In muddo ayuu soo socday garoonkaas dhismihiisa. Waxaa gacan ka geystay garoonkaas dhismihiisa deeqbixiyaasha Soomaalida saaxiibka leh, waxaana shaqada qabtay hay-adda SSF.
Waayahay, garoonku imise qaybood ayuu ka kooban yahay ee dib loo dhisay? Maxaase hadda oo u baahan yahay, halka dadka qaarkii ay sheegayaan in magaaladii ay sii goodoomayso haddii garoonkii la dhisay oo loo baahnaa in waddooyinka la furo?
Aada umahadsan tahay. Sida aada la socotid, xaqiiqo waaye, dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan hadda gobolada Koonfur Galbeed oo aan joogno in cadowga inta badan ay ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan ay ku hayaan oo ay go'doomiyeen, dhibaatooyin badanna ay u geystaan inta badan, wadooyinkana ay xiran yihiin, waa xaqiiq. Waxaana socda, sida aad la socotid, howlgallo ballaaran oo dib u xureen oo gobolka Shabeellada Hoose dawladdu ay wado. Intaas ayadoo socoto, haddana in garoonka Baraawe maanta uu furmo waxay tahay arrin aada muhiimad gaara u leh guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka Koonfur Galbeed.
Si gooniyana waxay muhiimad ugu leedahay dadka reer Shabeellada Hoose ama degmada Baraawe oo haatan aan ku sugan nahay. Waxay u leedahay muhiimad aada u ballaaran. Insha Allahu tacaala waxayna qayb ka tahay horumarada ay samaysay dowladda Koonfur Galbeed oo kaashanaysa dowladda federaalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwo kaloo badan oo mashaariic intaas la eg oo kalena in degmooyinka kale iyo Baraawada nafteeda laga qabto biidn illahi alkariim. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta aniga aan matelayana, waxay u tahay arrin aada muhiim u ah in dadku ay helaan maanta meel ay ama dibadda ka aadaan ama degmooyinka kale ee gobolada Soomaaliya ay ka aadaan inay helaan. Aad iyo aad arrin noo farxad gelinaysa waaye. Insha Allahu dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa arrin anfacaysa oo Baraawe sida aad og tahay waa magaalo Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa horumaro badan oo sidaas oo kalena inay samayso wasaaradda aan rajaynaynaa insha Allah.
Waayahay, waxaan ognahay in Baraawe oo keliya maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu joogo oo magaaladii banaanka looga bixin oo markaasi tuulooyinka iyo deegaanada ku hareereysan ay joogaan ururka Al-Shabaab. Magaaladana masaafo 7 kilomitir garoonka aada dhisteen uu u jiro. Amnigaas sidee baa laiskugu haleyn karaa oo aad maanta ku hirgeliseen garoonka magaalada Baraawe?
Waa mahadsan tahay, aad aad mahadsan tahay. Ka wasaarad ahaan annaka waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay gobolada iyo deegaanada Koonfur Galbeed inay helaan garoomo diyaaradaho ay ka duulaan. Insha Allahu tacaala tanna waxay tahay meelihii ugu badnaa, meelihii ugu darnaa ee u baahnaa in garoon loo dhiso, maadaama ay tahay caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Su-aasha aad weydiisay oo aad leedahay shabaabku waxay joogaan meelo u dhow dhow, shabaabka ummadda Soomaaliyeed dhan waa ay joogaan meelo u dhow dhow. Waxaana socdo ciribtir dagaal oo lagula dagaalamayo, maadaama ay yihiin virus ummadan Soomaaliyeed galay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa la wasaaradaha amniga ka shaqeeya arrintaas insha Allahu tacaala iyo ciidamada xoogga dalka iyo insha Allahu in cadowga ay soo afjari doonaan wakti dhow ayaan ka rajaynaynaa. Ka wasaarad ahaan wasaaradda gaadiidka waxa ay xaq u leedahay in ay gaarsiiso adeega garoomada deegaanada Koonfur Galbeed oo idil biidnillahi alkariim. Degmooyinka inta badan waxay leeyihiin garoomo, kuwa harsanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu ayagana inay helaan.
Ugu dambeyn, muhiimad intee leeg ayuu maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshada ku dhaqan saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose uu leeyahay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe? Ma la sheegay goorta caasimadda ay usoo guureyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay kasoo tegayso magaalada Baydhabo, mar haddii la sameeyey garoonkii diyaaradaha iyo adeegyo kale oo la sheegayo in hadda laga hirgeliyo halkaa?
Waa mahadsan tahay. Muhiimadda mid aan aniga hadda caawa ama aan kusoo koobi karo inaan Universal keliya aan ka sheego maahan. Waa aada la socotaa magaalo caasimada dowlad goboleedka ee Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed aan weligeedba yeelan garoon inta ay Soomaali soo jirtay ama magaaladaba intay soo jirtay inaysan yeelan garoon. Mar haddii magaalo noocaasa maanta ay heshay inay garoon hesho, muhiimadda ay uleedahay wax laga sheekeyn kara maahan. Waxay samaynaysaa horumaro badan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dadka ku maqan banaanka ee Soomaaliyeed ee Baraawa u dhashay inay imaan doonaan. Waxaa kaloo adeegaasi uu garoonka uu fududeyn doonaa inuu isku xiro dhammaan magaalooyinka Soomaaliya ama dalka dibadiisaba inuu isku xiro garoonka uu fududeyn doono waay. Waxaa kaloo muhiimad uu leeyahay kaabaha dhaqaalaha inuu wax kusoo ziyaadiyo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadde ma aqaan hal iyo laba iyo mid aan kusoo koobi kara ma ahan. Muhiimadda uu leeyahay muhiimad aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran waayo. Waxaan rajaynaynaa muhiimado kaloo intaas la egna in loo sameeyo insha Allahu caasimada Baraawe. Dadkana aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen in maanta ra-iisul wasaarahooda uu yimaado magaalada caasimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markii ugu horreysay oo kale garoonka la raadinayna uu yimid ra-iisul wasaaraha, kheyr Allah siiyo. Maantana xarig jarkuu yimid insha Allahu tacaala. Hadee farxadda iyo reereynta reer Baraawe caawa wax lasoo koobi kara midna maaha.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Elay, oo barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayey khadka telefoonka magaalada Baraawe.
Wagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaan ku guda jirnaa. Maanta dab ayaa ka kacay xaafadda Saibiano, aagga markaasi cisbitaalka Banaadir. Halkaa ku celi. Waagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli la socotaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dab khasaare hantiyadeed geystay oo maanta ka kacay aagga xaafadda suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaa dabkaasi la sheegay in markaa ay ku basbeeleen goobo shidaalka lagu iibiyo, goobo dumarka lagu qurxiyo iyo goobo kale oo ganacsi ay ku jiraan farmashiyayaal, iyadoona ugu dambeyntii dabkaasi uu damiyey dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir qeybtiisa gurmadka degdega ee debdemiska. Wararka kale ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud waxa ay sheegayaan in magaaladaasi maanta ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo la sheegayo in ay markaasi laba askari ay ku dhimatay israsaaseynta, islamarkaana marka ay dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda oo ku sugnaa aagga xerada 21aad ee magaalada Dhuusamareeb. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli la socotaan. Waagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Maalmihii dambe deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolada Faafan iyo Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka jirtay aragtiyo kala duwan oo u dhexeysay bulsho halkaasi wada degta oo markaasi sheegaysa in markaa dhibaatooyin ay kala kulmayeen bulshooyin kale. Mid ka mid a dadka deegaankaasi oo u waramay dhowaan telefishinka Universal ayaa qaar ka mid ah bulshada Soomaalida oo halkaasi degta waxa uu u soo jeediyey eedeen iyo in ay ku hayso dhibaatooyin, iyadoona arrintaasi ay markaasi siyaabo kala duwan looga hadlay. Nabadoon Xasan Cabdiweli Maxamed oo ka mid ah dhinac ka mid ah dhinacyadii maalin ka hor eedeynta loo jeediyey ayaa hadda waxa uu telefoonka magaalada Jigjiga si toos ugu jira, waxaana wax ka weydiin doonaa dhaliilaha markaasi loo jeediyey iyo waxyaabaha markaa dhankooda ay kaga jawaabayaan. Waayahay, Nabadoon Xasan Cabdiweli Maxamed, waad inala soo xiriirtay, maxay ahayd waxyaabaha aad inoo sheegi lahayd oo aad inagula soo xiriirtay?
Adeer, waxaan idinla soo xidhiidhay labadii maalmood ee hadda ina dhaaftay warbaahinta waxaa ka hadlayey dad Soomaaliyeed oo in la dhibaataynayo sheeganaya, xaqiiqaduna sidaa aysan ahayn ee dad dhibka wada iyaga ay yihiin. Laga bilaabo 2001-gii, maanta oon marayna 2020-ka bishii saddexaad, dadka Baali degan, gaar ahaan labada degmee Sallaxaad iyo Lagahiddo degan, dhibaatooyin fara badan baa soo maray magaalooyinka iyo wareeryaalkaasa, gaar ahaan degmada Sallaxaad baa la gubay, dad nool baa lagu gubay, dhulkay lahaayeene 250 sano ka badan ay deganaayeen baa xoog lagu qaatay, iyadoo loo adeegsaday oo ay ka dambeysay dowladda Itoobiya markaa jirtay Meles Zenawi, ciidamada gaashaan, wasaaradda gaashaandhig ee nabad sugidda. Dad Soomaaliyeed oo fara badan oo geeska Africa oo dhan laga soo raray baa la dul dejiyey, dhulkoodii baa lala wareegay, ceelkoodii baa lala wareegay, dadkoodii baa la laayey, hantigoodii baa lala wareegay. Iminkana maanta waxay taagan tahay ceelashii waxa weeye dadka masaakiinta iyo haweenku ay ka cabayeen ee degmada Sallaxaad iyo Lagahidda ayaa waxa weeye lagu dhibaataynayaa. Haddana waxaa lagu andacoonayaa oo la sheegayaa in iyaga la dhibaataynayo. Masalada aan la soo xidhiidhay waxaa weeye xaqiiqadeedu dadkaas iyagaa dhibanayaal ah, iyagaa la dhibay. Degmada Sallaxaad iyo degmada Raas 85 kilomitir bay isu jiraan. 85-taa kilomitir dadka degan ee dadkii deganaa wax la laayay oo hadda meelay ku sugan yihiin aan la ogeyn iyo wax dhulkoodii la qaatay bay u dhexeeyaan. Taasna xaqiiqadeeda dadka Soomaaliyeed oo dhan baa og. 15 sano muddo dhan buu dagaal meesha ka socda, dadka lagu leynayey.
Waayahay, Nabadoon.
10kii sane hadda u dambeysay nafis baa jiray.
Waayahay.
Annaga waxaan islahayn dadkii dhibaatadii waa la fahmay oo wixii soo dhacay waa laga waantoobi. Hadda waktigaas ula hadlayo qibtii waxa weeye dhowr weli baan hadda Sallaxaad tegey.
Geeska Afrikaad mar labaad dadkii hore u deganaa dadkaa la dul dejiyey, dad la-eg baa la raray.
Waayahay, Nabadoon Xasan Cabdiweli.
Gursum baa laga raray, Gursum baa laga raray, gobolada
Waa gartay, Nabadoon, nabadoone, aan kaa dhexgalo. Maxaa ku jaban haddii aad wada joogtaan oo aad deegaanka ku wada noolaataan, maadaama aad tihiin dad Soomaaliyeed ee aad ka tagtaan inaad isrixrixdaan? Bal aan ognahay in xilligan ay deegaanka uu ka jiro jiilaal kulul oo bulshada halkaa iyo dad xoolaha ay dhaqdaanba waxay u baahan yihiin si nabada in loogu wada noolaado. Maxaa ku jaban in dad Soomaaliyeed aad noqotaan, aad si nabad u wada noolaataan? Maxay tahay xaaladda meesha ka jirta, adoo soo koobaya?
Adeer, waa sax weeye, si fiican weeye. Dad Soomaaliyeed baa nahay, dad muslimiinaa nahay, dad qaraabi iyo ehel baa nahay. Annagu ma diidanin dadku ehelnimo iyo walaaltinimo inay ku wada noolaadaan, laakiin marka aan adiga xaqa aan qaatay haddana inaan ku sii dila aan doonayo, inaan wada noolaano, Soomaalinimo u wada noolaano, say suurtagal ku tahay? Gobolku waxa weeye labadan degmada Raasiyo Sallaxaad ama Ligihidiyo Sallaxaad iyo Raasa laba gobol bay ka kala tirsan yihiin. Meesha hadda laga cabanaya dadka lagu dhibaataynaya gobolka Afdheer maaha, degmada Raasa waxay ka tirsan tahay gobolka Afdheer. Meesha hadda dhibku ka dhacaya dadka lagu dhibaataynayana degmada Sallaxaad iyo degmada Ligihid weeye. Annagu waxaan taagannahay dad Soomaaliyeed baa nahay, walaalahana dadkani weeye, degmadoodii iyo gobolkay ka tirsanaayeen ha deganaadaan, wixii duruuf iyo baahi keentana diyaar baan u nahay. Laakiin qadiyadda adeertaa way ka duwan tahay. Hadda 3dii bilood ee u dambeysay 4000 oo qoys ka badan baa la raray oo deegaanka Soomaalida oo dhan, xataa Soomaaliya xuduudda gudaheeda laga soo raray oo deegaankaa loo raray. Waxa dadkaa loo rarayna waa dagaal iyo dhibaatayn labadaa degmo dadka degan. Arrintu hadday saa tahay, Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo walaal xaggay taallaa?
Waayahay, marka laga soo tago arrimahaasi dhan aad sheegayso, xalka muxuu yahay si aad u wada noqotaan bulsho Soomaaliyeed oo deegaankaasi nabad ku wada deganaata, maadaama isriixriixu wax badan oo Soomaalida uusan u taraynin, lagana soo daalay muddo badanna laga yimid? Hadda xalka muxuu yahay?
Xalku waxaan anagu u aragnaa, haddii dadku xal wada doonayaan xal waa la helayaa, laakiin haddaan xalka la wada doonayn xal adeer lama helaayo. Xalku wuxuu ku jiraa oon anagu u aragnaa inuu wanaagu yahay, labada degmo deris weeye, xuduud bay leeyihiin. Haddii labada degmo deris ay yihiin, qolo walba dhulka ay degmadoodu ay leedahay ee wararahoodu leeyahay, daaqna wuu leeyahay, biyana wuu leeyahay, ha tagaan. Deris wanaag iyo walaaltinimona sidaa ha lagu wada jooga. Xalku sidaasu ku jiraa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Nabadoon Xasan Cabdiweli Maxamed oo ku sugan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo telefoonka ugu waramayay barnaamijka Dabagalka Wararka. Hagaag. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka Dabagalka Wararka. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.